Sida muuqatana, dunida oo dhan ayaan ka badbaadi karaynin arrimaha la xidhiidha weerarada dhinaca droneska ka imaan kara, iyadoo cid walba, wadan awood leh iyo midaan awood lahaynba, uu khatartii ugu weyneed uu ku jiro, xilli dowladda Maraykanku ay baaritaano hordhaca ku sheegtay in qaybo ka mid ah hawada dalka loo xiray arrimo la xidhiidha weerarkaasi. Wararka ugu dambeeya ayaa muujinaya walaaca weyn ee sii kordhaya iyo inaysan ciduna aysan aamin ka ahayn weerarka noocaas oo kale ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan sidoo kalena qodobo kale oo aada u xiise iyo xalad badan oo ku saabsan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda 12-ka bisha February 2026. Siday wararku xaqiijinaya islamarkaana ay sheegayaan, ku dhowaad dad dhowr iyo toban ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen weerar lagu qaaday iskuul. Wararka ayaa xaqiijinaya in qof uu weerar u geystay, islamarkaana ay booliisku ku tilmaameen in ay ahayd haweene. Waxaa la sheegay in wararka ay u muuqdaan kuwo marmarka ka dambaysa ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhasheen weerarkaasi lagu qaaday. Van Rootselaar ayaa waxaa loo aqoonsaday in uu yahay dhadig, inkastoo durba uu muran ka dhashay qofka weerarka iskuulka ku qaaday in uu yahay nin iyo naag wax loo kala garwaayey. Booliiska ayaa sheegay inay ku tilmaami doonaan Jesse oo ah ruux ku dhashay markii u horreysay jinsiga ragga, waxaa loo yaqaanaa biological male, laakiinse qiyaastii 6 sannadood ka hor ayaa waxaa la sheegay inuu isdhalan rogay, waana qofka weerarka qaaday. Van Rootselaar waxa uu isku aqoonsaday dhadig laba bulsho ahaan iyo si cad iyo labadaba bulsho ahaan iyo sida ku cad dadweynaha hortooda, ayuu raaciyey taliyo booliiska u hadlay oo leedahay McDonald. Tuhmanaha waxaa lagu magacaabaa Jesse Van Rootselaar oo 18 jir ah oo ku dhashay, ayay yidhaahdeen, rag ahaan. Tirada dhimashada cusub ee dugsiga waxa ay noqotay, ayay yidhaahdeen, hal macalimad oo dumar ah, laba arday oo wiilal ah, saddex arday oo gabdha ah. Waxaana la xaqiijiyey in labadii qof ee kalena uu ku toogtay guri u dhow halkaas oo ay ahaayeen hooyadii tuhmanaha iyo wiil xagga hooyo kala walaal ah. Wararka ayaa u muuqday inay marmar ka dambeysay cirka kusii shararmeen. Ku-xigeenka taliyaha booliiska ee Dwayne McDonald oo ka tirsan booliiska Royal Canadian Mounted Police loo yaqaano ayaa hadda la hadlay saxaafadda. McDonald ayaa laga codsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo tuhmanaha, wuxuuna sheegay in tuhmanaha loo aqoonsaday inay tahay gobor 18 jir oo magaceeduna uu yahay Jesse, sida iyadoo ay sheegatay. Tuhmanaha ayaa waxay sheegeen in ay marmar ka dambaysa ay dhibaatada ay geysanaysay aysan dadku aysan aada u dareensanayn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney ayaa khudbad uu ka jeediyey golaha hoose ee baarlamaanka ku bilaabay in dadku maanta ay soo tooseen adduunka ka duwan kii hore. Qoysaska iyo saaxiibada dhimashada dhibanayaasha, ayuu sheegay, waxa ay u tahay maalintii ugu horreysay adduunka oo aan la joogin qof ay aada u jeclaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha ay weli ku jiraan cisbitaalka iyagoo u halgamaya inay noolaadaan. Baadhista ayaa socota. Ciidamada sharci fulinta waxa ay u baahan yihiin waqti ay ku qabtaan shaqadooda, ayuu raaciyey. Carney ayaa dhanka kalena sharaxay sida Tumbler Ridge ay u tahay magaalo ay ku nool yihiin keliya 2400 oo ruux, islamarkaana ay u tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da yar ee British Columbia ee weerarku meesha uu ka dhacay. Wuxuu sheegay inay tahay magaalo ay degan yihiin macdan qodayaal, macalimiin, shaqaale ilaalinta deegaanka iyo qoysas halkaas noloshooda ku dhisay. Tumbler ama Tumbler Ridge waxay matalaysaa sida ugu wanaagsan ee Canada ee adkaysi leh, naxariis leh oo awood leh, ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Weerarada ay geysanayaan dadka isjalladay ee jismigoodii ka tegey ayaa u muuqda marba marka ka dambaysa kuwo soo taraya. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray sheekashooyin ku saabsan in dadkaasi ay marka u horeysaba ay qabaan xanuuno dhinaca dhimirka ah, kaasoo ku kalifa in ay abuurtii loo sameeyey ee weyne ku keenay adduunka ay ka guuraan oo tu kale ay aadaan, dabadeedna ay sii socdaan inay weeraro aad iyo aad u xoogan ay qaadaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa ay dhici karaan, ayaa layidhi, in ay dhibaatooyin ay ka geystaan dalalka reer galbeedka. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer ku tilmaantay in kooxaha noocan oo kale ay tahay in laga dagaalamo. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in halka shay ee dadka badankiisu ay ku raaceen, gaar ahaan kuwa isaga u codeeyey, ay tahay, ayaa layidhi, inuu arrintaasi aad uga dagaalamay ama uu aada uga hilbadiriray. Walow ay u muuqato, ayaa layidhi, qadiyadu mid aan sahlanayn, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay weli socoto weer iyo weerar celis ku aadan sida arrintaasi ay u hirgeli doonto. Waaxda waxbarashada ee dalka Maraykanka ayaa joojisay dhammaan mashaariicdii la bixi lahaay oo dhan. Mashaariicdana waxay u muuqdeen kuwo si toosa u taabanaya dadka jinsigooda jallada iyo kuwa lamidka. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, weli mid iyo laba kale oo warara ka horee doona. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ciwaanku yahay waa warwarayn ee aan jaleeco waddankeena hooye iyo Soomaaliya, maadaama asxaabteenna iyo dadka gacalkeenna ah ee.
Warbaahinteena la socda ay dhowr jeer na weydiinayaan inaynu mararka qaarkood wararka kusoo darno dalkeeni hooye, maadaama ay ka taagan tahay qir iyo qir dhinaca siyaasadda ah. Mucaaradka ayaa ka wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana ka wadaan halkaasi kulamo kala duwan. Xalayna waxaa ka dhacay dhowr shir oo ay shirar kala duwan oo isugu yimaadeen mucaaradka tuweyntooda, kadib markay magaalada maalin ka hore ay gaadheen xubno uu hogaaminayo labada maamul goboleed hogaamiyaashoodii ee la sugayey ee Puntland iyo Jubbaland. Tuweynta mucaaradka la baxay Mustaqbalka ayaana halkaasi isugu yimid, waxaana la arkayay in qaar ka mid ah musharaxiinta xil madaxweynenimo ee saddex ra'iisul wasaare hore iyo sidoo kale xildhibaano iyaguna xilkaasi quudareynaya ay ka dhex muuqdeen, inkastoo dadka shacabka aan lagu casuubin goobta, isla markaana ay dad aada u yar ay joogeen, taasoo muujinaysa sida mucaaradka aysan shacabku isugu xidhnayn gaar ahaan. Ayaa haddana si kastaba ha noqotee, waxa ay khudbad halkaasi ka jeediyeen iyo fariimo la diray ay dhammaantood ay muujinayeen kuwo marba marka dambaysa diraya fariimo ad adag oo ah in xilli qalafsan uu waddanka Soomaaliya u marayo. Qalafsanaanta dhinaca gadgadoonka siyaasadda waxaa ka mid ah hubanti la'aanta dhinaca doorashada ee ilaa hadeerta aan lagu heshiinin ama se aan jirin jid la aadi karayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diyaarin wax qorshe ah oo ku aadan sida u ekaa doonto arrinta doorashada ee waddanka, waxaana la xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in ay jirtay isku diyaarinta kulanka dambe ee soo socda, balse waxaan la hubaa in aysan ilaa deerta aysan oolin wax imkaaniyaada oo muujinaya inay dhulka ka jirto, ayaa layidhi, wax heshiis lagu yahay. Waxaana ay taasi muujin kartaa in shirka oo la filayo in uu furmo markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, ama isla markaana hadeerto qabaqaadadiisa iyo furitaankiisa hordhaca ay soconayaan, aysan waxba kasoo bixi karayn, sababtoo ah dad badan ayaa ka baqaya in uu waqtigu adkaanayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu ka mid ah dadka jooga Muqdisho, ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho aysan ka tegaynin ilaa ay dalka badbaadiyaan, waa siduu warka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo u jawaabay xubnihii khudbadaha halkaasi ka jeediyey ayaa idilkood ku tilmaamay kuwo fashilmay, shisheeye kalkaal ah, liitayaal, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay kuwo qarankooda dhabarka ka qaniina mar allaale markii ay cadowga isqabtaan. Wuxuuna sheegay inay halkan la yimaadaan wuxuu ugu yeedhay calaacal, catow iyo weliba erayo kale oo culculus oo dhammaantood uu isticmaalay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi ayaa ah afhayeenka rasmiga ah ee arrimaha dowladda ee siyaasadaha waaweyn ka hadla mar, islamarkaana waxa uu hareeyey dhammaan wasiiradii kale oo dhan oo ay ku jiraan wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dibadda washana qiimaha badan waa wararka xiisaha badan ee barnaamijkeena markaasi waran oo aad ku maqli doontaan daawasheena qiimaha badan marba marka ka dambaysa xiisaha iyo xaaladda gaarka ay leedahay. Aynu eegno Yaman. Yaman oo tusaale u noqotay in Imaaraadka Carabta la iska celi karo ayaa ka cabanaysa weli in ay jiraan falaal argagixiso oo Imaaraadku uu ducduucayo, kuwaas ay ku tilmaantay inay marba ay doonayeen inay dowladda yar ee markaasi taagta daran ay ku qaniinaan. Ciidamada ammaanka ee gobolka Shabwa ee wadankaasi ayaa cambaareeyey weerar ay ugu yeedheen inay qaadeen kooxo Imaaraadku taageero ka helaya oo argagixiso ah oo weerar ku qaaday dhismaha markaasi gudoomiyaha gobolka iyo xarunta maamulka ee looga taliya Shabwa. Waxayna ku eedeeyeen in ay Imaaraadka Carabtu waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay biciidsanayaan falaal argagixisanimo, kadib markii dhegta laga qabtay islamarkaana banaanka looga tuuray taladii iyo faragelintii ay ku hayeen gudaha wadanka Yaman. Kooxda Yaman ayaa aada ugu guuleysatay ee dowladda ah in ay kala daadiso kooxihii dhinaca marka ay noqoto, ayaa layidhi, ay ku jireen ama ay ka midka ahaayeen kooxo argagixiso ah oo markaasi oo Imaaraadka Carabta ay ku eedeynayaan dowladda xukuumadda Yaman in ay ka yihiin garwadeen. Kooxahaas waxaa ka mid ah kooxda loo yaqaano STC oo ay kala dirtay. Magaalada caasimada u ah gobolka Shabwa ee loo yaqaano Ataq ayaa weerarku ka dhacay, islamarkaana waxay sheegeen in lix qof halkaasi lagu dilay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar argagixiso ay soo qaadeen kooxda Southern Council, waxaa isugu Transitional Council ama kooxda kumeelgaarka ah ee golaha kumeelgaarka ee reer koonfureedka goonigosadka. Xukuumadda Yemen ayaa sheegtay mar kale tan waxay muujinaysaa sida ficilada guracan ee markaasi argagixisnimo ay kooxdu uga sii wado gudaha waddankanada iyo sidii haldoorkanada ay u beegsanayso, ayay yidhahdeen, taasoo ay sheegeen in ay dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin gacan bir ah lagula qabanayo kooxahan iyo mabaadi'da xun ay faafinayaan. Waxay ku eedeeyeen in ay sii socon doonaan qalalaase noocan oo kale ah tan iyo inta kooxda laga suulinayo. Hogaamiyihii kooxda ayaa u baxsaday Soomaaliya, halkaasoo la aaminsan yahay in kadibna looga sii gudbiyey dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halka warar kalena ay dhowr jeer xitaa sheegeen in laga yaabo inuu magaalada Muqdisho ku dhuumaaleysanayay muddo aada u dheer ka hor inta aan loo sii ambabixin dhinacaas iyo magaalada xarunta waa isku taga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Tan ayaa imaanaysa kadib markaynu shalay sidoo kalena aynu baahinay In la ogaaday xero military oo ay Imaaraadka Carabta ay ka furteen gobolka dhinaca galbeedka ee wadanka Ethiopia, halkaasoo ay ka wadaan fadqalalo iyo u diyaargarow markaasi carqaladaynta amniga iyo weliba badqabka wadamada caalam islaami oo keliya iyaga ay laf dheer laf dhungasha ay ku noqdeen. Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan wadamada uu dhibaatooyinka ka wado waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yemen oo uu baabi'iyey, sidoo kale Soomaaliya oo ay siyaasad ahaan dumiyeen kadib markii ay si isku mid ah xukuumadaha ka jira Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo Garowe ay far ugu wada yeedheen hogaamiyihii wadanka ugu sarreeyey ee madaxweynaha ahaa ee madaxbanaanida wadanka ilaalin lahaa iyo kuwii markaasi maamul goboleedada ahaa ee loogu talagalay inaysan arrimaha dibadda faragelin, intuba ay si isku mid ah ay ugu muuqdeen inay ugu gurguurinayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wadankii Suudaan isaguna ahaa wadan ka mid ah kuwii ugu istiraatiijisanaa caalamka Islaamka, gaar ahaan gobolka waqooyiga qaaradda Afrikana caanka ka ahaa, hodan ahaa, sidoo kalena lahaa imkaaniyaad waxbarasho oo waaweyn iyo waddan lagu dhaadanayay ilbaxnimadiisa, ayaa ka mid ah meelaha Imaaraadka Carabta loo tirinayo inuu caloosheeda galay. Tirbeerka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badane. Haatan aynu fiirino Maraykanka. Warbixintani waxay muhiim u tahay si guud in aad u fahanto inaysan cidna aamin ka ahayn marka ay noqoto dhibaatooyinka ka dhalan kara dhinaca diyaaradaha droniska, waxaana kuu muujinaysaa wadanka adduunka ugu xooga weyn uguna tiknolojiyadda badan ee Maraykanku sida diyaarado drones ay halis ugu yihiin. Tanuna fahan yar oo fiican ayay kaa siinaysaa oo kooban sababta Iiraan aan loogu dhacaynin, oo muujinaysa awoodda dhinaca tiknolojiyadda Iiraan ee droniska iyo gantaalaha ballistic missileska leh. Marka aan kuleeyahay Iiraan waddan awood leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ay muddo dheer ku qaadatay inaynu fahansiino, islamarkaana waxaa jiray in xasuustayda 10kii sannadood ee warbaahinta caalamka aynu tabidanay, waxaa laga yaabaa in in badan oo ka mid a ilaa iyo 2025kii la arkay dagaalkii dhacay, dadka Soomaaliyeed maysan aaminsanayn gebi ahaanba inay Iiraan awood leedahay ayo inay Israa'iil iyo Iiraan isdili karaan, sababtoo ah waxaa jiray khuraafaad, waxyaalo badan oo lagu celceliyo dadka Soomaaliyeed aan buugna ku qornayn, laakiinse warsuuq ah oo loo sheegay, taasoo perception khaldana. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay muddo ugu qaadatay in ay fahmaan waaqica. Maaha oo keliya dadka qaarkood inay xitaa odhan jireen, waxay dadka qaarkood moodayaan in Iiraan la jecel yahay ama la necbi. This is not about the nacayb baan odhan jirin, waxyaalaha xuso jiray bay ahayd. Waxaana nacayb iyo jacayl maaha, waxay ahayd xogta iyo fahamka wararka caalamka. Muddo dheer ayayna inagu qaadatay dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan, iska daa wariyaasha Soomaaliyeed, dadka ordinary-ga xitaa. Ugu dambeynsa hadeerto waxaad ogaanaysaa markaad fiiriso tiknolojiyadda meesha laysla marayo, diyaaradaha daroonka ah waa mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee caalamku maanta haysta. Waxaanan anigu aan qiyaastayda, qof kale kama maqal weli, laakiinse aniga ayaa ereygaas maanta dhahaya, marka laga reebo nuclearka waa awoodda labaad ee military ee dunida maanta ka jirta drone. Sababtay tahay baan kuu sheegaya. Awoodda nuclearka ah marar badan xitaa way iyadaa ka muhiimsan, waayo nuclearka in la isticmaalo waa mar la doonayo, marka la isticmaalayo waa mar dee laysku baaba'ay oo laysku shuf beelay, waana nin itaal waayey ninka nuclear isticmaala. Laakiinse iyada ayaa maanta ka muhiimsan, waana awoodda labaad ee waddan looga baqi karo maanta. Droniska wadamada production kale waa awoodda labaad bay haysaa. Waxaan kuu sheegayaa sababta waxa weeye, way dheeraysaa kow, way dhibaato badan tahay laba, way fara badan tahay saddex, waa wax qiimo jaban afar, oo aan qarash weyn waddankaas aan ugu kacaynin. Sidoo kalena waa precise, waxaa loo yaqaano tumaatin ayay leedahay. Waa in meesha maadaama technolojiyad ku shaqeynayso, yacni meesha lagu jibgareeyo ee lagu hago ee sida koorta iyadoo u socota ayay ka duldhacaysa. Waxaa laga yaabaa drone 200, $300 lagu sameeyey qiimaha ku kacay marka la isku daro qalabka ku jira, hubka iyo rasaasta ay xambaarsan tahay ama qaraxyada ay xambaarsan tahay, injineerka sameeyey, warshadda iyo productionka, 300, 400, $700 gebigeeda uu ku joogo wadankaa isagu samaystay. Ilaa qiimaha ugu yar bay wadanka samaystay ku joogaysaa, moogta ilaa ayaga moogta laga iibin maayo, imkaaniyaadka uu laisku keenkeenayay iyo laborkii gacanta iyo technicianska iyo waxaas unbaa ku baxaya. Baa laga yaabaa in ay hanti $10 bilyan burburiso. Imagine bal markabka dalka Maraykanka USS Abraham Lincoln haddii diyaarad drone ay taabato, diyaaradda droneka waxaad mooday in ay qarax markabka oo dhan qarxinaya iyadu ay ku dhufanayso. Waa maya, markabka wixii qarxi lahaa isagaa wata, laakiin way dabeynaysaa, way talaalaysaa un in yaroo qarax unba iyadu sidaa. Adigu haddaad batrool ku tuurto dab, ma waxaad u baahan tahay dabku inuu yacni wax qarxiyo, inuu taabto un baad u baahan tahay? Soo saas ma saas oo kale waa. Sidaa daraaddeed taa waxaa kasii dheer waxay martaa hawada. Waa qodobka lixaad ay leedahay, waa wax hawada mara, wax dhul soo socda Ayaad iska celisaa, waa wax hawada mara. Sidaa daraaddeedna xataa haddii la isku dayo in la iska celiyo, qarashka ugu weyn baa ku kacay. Diyaarad drone oo $300, $400 joogta ayaa waxaa lagu ridayaa markab Iron Dome ah oo $1,500,000 ku kacay. Waa inuu soo rido, ilaa haddii kale khasaaraheedaa badan. Marka 1000 drone lagugu soo rido ee 1000 Iron Dome aad rido, waa Iiraan iyo Israa'iil waa tilooga. Iiraan waxaa ku baxay baa layidhi dagaalkii 12-ka maalmood $25 milyan baa kaga baxay. Maraykanka iyo Israa'iilna ku dhawaad $10 bilyan baa kaga baxay. Qalabku siduu u kala qaalisan yahay, bahashaa yar khatarta ay leedahay. Taas waa faahfaahinta iyo fahamka awoodda adduunka inaad ogaato. Wadan hebel baa drone military soo saara haddaad maqasho, ha dhayarsanin. Labada wadan ee ugu quwadda badan maanta caalam islaami waa wadamada Turkiga iyo Iiraan ee dhinaca droneka. Wadanka Turkiguna wuxuu doonayaa inuu wadanka koowaad noqdo, maantana waa wadanka saddexaad ee droneska. Dhawaana madaxweyne Erdogan wuxuuba sheegay wadanka labaad baan nahay, wuu yidhi Maraykan keliya naga horeeya. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa hawadeeda qeyb ka mid a xidhay gobolka Texas, magaalada El Paso oo dhan. El Paso hawadeeda ayaa la xidhay, islamarkaana dib loo furay kadib markii si halhaleela ay militariga dalka Maraykanka oo markaasi soo maraya ama amar siinaya waaxda the Federal Aviation Administration, FAA, ee waaxda dhinaca maamulka rayidka ee dalka ay u sheegeen inay halkaa ka arkeen dhaqdhaqaaq. FAA ayaa soo saartay ama FAA ayaa soo saartay warbixin deg deg oo ay sheegtay in la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii dhinaca hawada El Paso, oo ah magaalo saaran xuduudda ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Texas ee dhinaca koonfurta xuduudeed ee dalka Maraykanka uu la leeyahay wadanka loo yaqaano Mexico. Muddo 10 maalmood ayaa la xidhi doonaa kadib markay sheegeen halkaasi inay ka dhaceen. Laakiinse saacada kadib markii ay sheegeen ama dhowr iyo toban saacood kadib ayay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka in dib loo furay hawada El Paso. Xidhitaankii kumeel gaadhka ahaa ee hawada El Paso dib ayaa loo qaaday, waana la furay, mana jirto wax khatara oo hadeerto saameyn ku yeelan doona diyaaradaha ganacsiga, commercial aviationka ayaa loo yidhi, ama socdaalka ganacsiga. Dhammaan faleedada oo dhan si caadiya ayay dib ugu soo noqdeen, ayaa lagu qoray markaasi warbixin ay soo saartay markii dambe wakaaladda wararka, wakaaladda hay'adda u qaabilsan hawada ee dalkaasi, FAA. El Paso waa mid kamid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Texas, waxayna dhacdaa markaasi balliga ama markaasi webiga dacalka aan dhaho daanta webiga la yidhaahdo the Rio Grande River, waxaana webigaasi si toosa uga soo gudbaa gacanka istaraatiijiga iyo webiga loo yaqaano marka dhinaca la joogo Mexico, Ciudad Juarez ee dalka Mexico. Amniga xuduudda labada dal ayaa qir iyo qir baryihii ugu dambeeyay dhan isku ahaa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in weerarkan droonka ee dalka Maraykanka lagu soo tuuray ay ka dambeeyeen kooxaha cartelka ah. Sidaas daraaddeedna waaxda difaaca dalka Maraykanka iyo FAA ayaa war qoraal ay si wada jira usoo saareen. Waxa ay markii dambe ay la kaashadeen wasaaradda gaadiidka. Xogayaha wasaaradda gaadiidka dalka Maraykanka Sean Duffy ayaa sheegay in ay arrintani dhacday, ayuu yidhi, 9:37 xilliga bari ee dalka Maraykanka, ayuu yidhi, ee maalinimadii shalay ahayd. Wasuu hadalka udhigaya, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi muujinayso in khatar weyn laga hortegay. Khatartii halkaas waa laga saaray, waa la suuliyey, ayuu yihi khatartii. Sidaa daraaddeedna ma jiri doonto khatar kale oo dhinaca diyaaradaha rayidka ee gobolka oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay gardarro weyn oo dalka Maraykanka lagu soo qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba waxaa ka dhashay buuq aada u xoogan cidda weerarkan ka dambeysay droniska ah. Warbaahinaha dalka Maraykanka qaarkood sida CNN iyo CBS News ayaa sheegay goorsii horreysay in gebi ahaanba warbixintan ay ahayd warbixin been abuura oo militariga dalka Maraykanka iyagu ay ka dambeeyeen in ay tijaabiyaan qalab ay ugu yeedheen qalabka ka hortagga diyaaradaha droniska ee loo yaqaano counter drone system meel u dhow El Paso, sidaa daraaddeedna ay ku andacoodeen inay taasi jirto. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa anfiday warbaahintaasi. CBS iyo Fox News ayaa sidoo kale goorsii horreysay waxay sheegeen in ay qaybtan in weeraradan ay ahaayeen weeraro isugu jira kuwo buufimooyin waaweyn oo weerara iyo kuwo drone ah oo dalka Maraykanka lagu soo qaaday, dabadeedna ay ku khasbanaatay dowladda Maraykanku si looga hortago khatarkaasi ka dhacda in laga leexdo hawada El Paso oo dhan iyo sidoo kale in la xiro markii dambaba. Dowladda Mexico ayaa sheegtay inaysan ogeyn xogta ku saabsan in weerar cartelisa ama dadka ka ganacsada ee burcadda waaweyn ah ay geysteen. Madaxweynaha dalkaasi, haweeneyda loo yaqaano Claudia Sheinbaum, oo shir jirayd qabatay ayaa sheegtay in golaha wasiirada dalku ay ka wada tashan doonaan baaritaan degdeg ah in lagu sameeyo in xuduudda ay ka dhacday duulaan iyo weliba waxay ugu yeedhay weerar dhankooda ah.
Oo ku socday dhinaca Maraykanka, waxayna ka digtay in arrintan ay tahay arrin khatarteeda wadata. Ogoobey, arrimaha noocan oo kale ayaa keenaya in ay muujiyaan saddex khatarood oo waaweyn, taasoo ah in amniga ciduna aysan sugnayn ilaa iyo inta droniska adduunka o dhan ee yaala, iyo in droniska ganacsigiisa cid walba ay gacanta ku dhigi karto. Tan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaysa sida dagaalada waaweyne ay u noqon karaan, dalalka waaweyn ay u noqon karaan kuwo saameyn degdega ay ku yeelato diyaaradaha drones. Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegayay inuu weeraro isdaba jooga uu ku hayo kooxa uu ugu yeedhay inay yihiin argagixiso ka ganacsata nidaamka, ayuu yidhi, xun ee loo yaqaano, buu yidhi, ama la yidhaahdo ama waxaan loo yaqaano markaasi daroogooyinka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana amray dhowr jeer in weeraro toosa lagu qaado kooxaha argagixisada ah ee ku sugan markaasi gobolka kana ganacsada, ayuu yidhi, daroogooyinka. Taasina waxay dhalisay in dhimashooyin trapel ay ka dhashaan, dad badan ayaana ku leeday dhimashooyinkaas, iyadoo ay muran aada u xoogana ka keentay oo dhinaca sharciyadda iyo ansaxa cidda banaysay in weerar noocaas oo kale la qaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in lasii qaadi doono weerarada isdaba joogga ah ilaa iyo inta laga suulinayo, ayuu yidhi, in waddanka Maraykanka lagu soo daabulo sunta ay dadkaasi ay keenaan, oo uu yidhi ubadkeena iyo carruurteena yaryar ayay dhibaato weyn ay ku tahay, ayuu yidhi. Waa tribeelka wararka wacalaa dhinaca daraasadda dabashana qiimaha badan. Haddii haddaba dalka Maraykanka lagu soo qaaday weerar dhinaca droniska, bal eesh qiyaasak wadamada kale ee Bariga Dhexe ee qalabka dalka Maraykanka uu qoomaaro, sidee ayay arrin noocaas oo kale u saameyn kartaa? Waa dareemi kartaa khatarta ay diyaaradaha droniska ay leeyihiin iyo halista weyn ee soo jiijiile. Tanina waxay ku tusinaysaa inaysan cidina aamin ka noqon karin dhibaatooyinka dronisku maanta ay leeyihiin. Bal falanqee arrinta droniska ah iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, adiguna qaadaadhig oo mid walba meesha ay leedahay ee bal dhig, si weynna u faafi barnaamijyada noocan oo kale. Amaana Allah.